Waxaa geed miribiribilaadiya beeraya agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa beeraya. Waxaa caawinaysa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Marka waa hawl la isugu tegey. Taasi waxay muujinaysaa wadajirka agaasimaha iyo wasiirka oo deegaankii waddanka ka mas-uula, isla markaasna shaqadaasi ay tahay shaqada ugu weyneed ee ay ka shaqeeyaan, in ay diyaar u yihiin sidii wax kasta oo deegaanka ilaalintiisa la xidhiidha ay iskaga kaashan lahaayeen oo gacmaha isku qabsan lahaayeen. Marka halkan taageera ka muuqata. Waxaan jecelahay wasiirka iyo agaasimahaba inaan la hadlo, dareenkooda aan wax ka weydiiyo. Agaasimahan ka horeynaya, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, soo dhawaa agaasime.
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan. Aad arkayso waa geedkii toddobaad baan 10aad ee la beero halkan buu weeye. Waa geed bilaadi maraaya. Marka haddaan ugu farxsanay wasiirkuna iyada ay caawiso, dee aqoon badan dhirbeeristana u leh. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu noqdo geedkii loo aayo maalinta maalinteedana isagoo baxay aanu nimaadno. Waxaanay dhiirigelin u tahay dal ahaan aynu u baahnay dhirta inaynu aad u beedhno, iyo xaruntan weyn oo runtii tacabkeeda iyo hawsheeda weynba wasaaraddu lahayd oo wasiir Shukri nagu hogaaminaysay, oo la'aanteed inay hawshan qabsoonteen, maantana aynu midho dhalka u fadhino. Maalintaa maalinta xigtana iyadoo dhirtu baxday aynu iman doono. Aad baan ugu faraxsanay.
Waa tahay, waad u fadhiisatay xitaa agaasima guud.
Waad aragtaa, u fadhiisto dee waxa weeyaan tacda bacda raaxa baa leeyihi, marka waynu tabcaynaa dee.